الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Cumdatu Saalik wa Cudatu Naasik. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta walmuraadu bitagayuri biاlطaahiri aw binnajasi ima allownu aw alطacmu aw alriix. Halkaasaynu joognay. Waxaynu ka bilaabaynaa wayundabu tagطiyatu alinaa'i, falow waqaca fi axadi alinaa'ayni najasun tawada'a min axadihima biijtihaadin waduhuuri calaama, sawaa'a qadara calaa طaahirin biyaqiinin am laa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: wayundabu, waxaa la sunneeyaa, tagطiyatu linaa, weelkii in la daboolo. Weelkii in la daboolo ayaa sunno ah, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto. Weelasha la isticmaalahayo ama wax lagu cunahayo ama lagu tahaaro qaadanahayo waxaa sunno ah in la daboolo. Daboolitaanka habeenkiina waa sii aakidsan yahay, la-anna axaadiid baa si gaara markaa iyada u tilmaamaysa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Almajmuuc Sharx Lmuhadab arrintaa markuu tilmaamahayey waxa uu yidhi fawaa'id baa ku jirta weelasha in la daboolo guryaha weelasha in la daboolo oo iyagoo af qaadan aan markaa iyada laga tegin, ama maalinkii ama habeenkiiba. Fawaa'id baa ku jirta. Saddex faa'iide ayuu markaa iyadaa sheegay. Faa'iidada kuwaad waa xadiid Bukhaari Muslim bay wariyeen oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay: weelasha afka ka xira, fa ina shaytaana laa yuxilu siqaa'an walaa yakshifu inaa'a. Weelasha afka ka daboola, shaydaanka weel af xiran afka kama furo, weel daboolanna dabool kama qaado. Marka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay weelasha haddaan daboolo shaydaanka inuusan ku cayaari karin. Taa marka faa'iidada ugu horeysa weeye. Weelkaaga haddaad daboosho waxaad ogaanaysaa inuu kuu xifdisan yahay oo ma aragtay al anfus ashariira iyo jinniga iyo shayaadiintii iyo waxyaabihii faraha badnaa oo nebigu sala allahu aleyh wasalam noo sheegay guryaha in laga heli karo, suuliyadu ay ku jiraan, shuruurtooda ay badan tahay. Bal qofka gurigiisa markuu soo galahay hadduusan Ilaahay xusin guriga uu la soo galahayo oo cuntadii la soo fadhiisanahayo, jinniga iyo shayaadiintaas Ilaahay baa ka manciyey weel daboolan inay markaa iyada dabool ka qaadaan ama weel af xiran afka ay ka furaan. Marka faa'iida waa midda koowaad. Faa'iida labaad waxaa weeye riwaayo waxaa jirta fii Saxiix Muslim ku sugan oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay: weelasha afka ka daboola, fa ina fi sanati leyla yanzilu fiiha wabaa. Sanadka waxaa jira habeen cudurro ay soo degaan. Sanadkii habeen baa jira cudurro ay soo degaan, habeenkaana lama yaqaan. Nacam, cudurka habeenka soo degahaya weel weelasha ka mida ma maro oo dabool markaa iyada uusan saarnayn ama aan af xirnayn ilaa cudurkaa ayaa gala, ilaa cudurkaa ayaa gala. Marka weelkaaga markaad daboosho ama aad afkaa ka xirto, cudurrada noocaasee sanadkii hal mar soo degahaya ee waxay kale yihiin iyo khatarta ay leeyihiin Ilaahayga aclaam alghuyuubka un u garanahayo baad ka badbaadaysaa, oo weelka inaad daboosho maslaxada ayaa kugu jirta adiga naftaada iyo awlaadaada iyo reerkaagaba. Taana waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad waxaa weeye weelka markaad af xirto ama aada daboosho waxaad ka ilaalinaysaa nijaasadii iyo wasakhdii iyo bakteriyadii waxyaabihii kale baa iyaguna markaa iyadaa kaaga xifdisamahaya. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi saddexdaa faa'iide ayaa ku jirta ayuu yidhi. Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala fi Zubad waatuu leeyahy: wayustaxabu fi lawaani taqtiya, waxaa la sunneeyaa weelasha in la daboolo, walow buciidun xuta fowqa alaaniya, kolay ma aragtay ul ama ma aragtay laan kolay aad korka ka saarto, weel af faydan lagama tago ee waa la daboolaa. Nacam. Marka sheekhu halkan wuxuu yidhi wayundabu, waa la sunneeyaa, taqtiyatu linaa'i, weelka daboolkiisa waa la sunneeyaa. Kadib wuxuu yidhi marka falow waqaca fi axadi alinaa'ayni najasun tawada'a min axadihima biijtihaadin wa duhuuri calaama. Halkan waxaan gallay oo weliba isgarab yaalla laba shay. Labadaa shay waxaa weeye waa ijtihaadkii iyo weelashii. Ijtihaadkii iyo weelasha muqadamada markaynu darsigeenu soo qaadanayna waxyaabahan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa yacni in weelasha ijtihaadku ay ka mid yihiin wasaa'ilu lwasaa'il weeye baan nidhi, wasaa'ilu alwasaa'il, oo wasaa'ilkii waataynu biyihii iyo ciiddii iyo daabiqii iyo waxyaabihii la midka ahaa Iyo xajarkii lagu isijoonahaya waataynu kusoo sheegnay wasaa'ilka tahaarada lagu qaato. Waxaan nidhi waxaa jira waxyaaba lagu sii gaaro kuwaas. Waxyaabaha lagu sii gaaro waxaa ka mid a weelashii biyuhu ay ku jireen aynu gaari doonno. Waxaa ka mid a saas oo kale weelkii kolay ku tahay biyaha ay ku jireen baad garan weysay, weel kaloo nijaasa ag yaalla, markaasa waxaad kala garan weysay maaragtay midkii daahirka ahaa. Marka waxaa jira wax la dhaho ijtihaad. Ijtihaadku marka waa baarbaaris weeye oo aad ku ogaanayso biyihii aad isticmaali lahayd. Marka waxay noqonaysaa wasaa'il lwasaa'il bay markaa iyadaa noqonaysa. Nacam. Baabka baabul ijtihaad la dhaho waa baab muhiima, masaa'il kala duwan ayaana gala oo hal mas'ala keliya ma aha waxa gala. Marka intaanan sharaxa aanan gelin ba waxaan sharxahayaa baabul ijtihaad wataxari, waxaanan ka qaadanhayaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxaa weeye ijtihaad iyo taxari maxaa laga wadaa. Qeybta labaadna waa maxay xukunkiisa. Qeybta saddexaadna waa maxay shuruuda ijtihaadka. Saddexdaasaynu tilmaamaynaa, kadibna kitaabka aynu sii wadaynaa insha Allah. Awalan, ijtihaadka, kelimadda ijtihaad luqadda carabiga macnaheeda waxaa weye ifticaal. Ifticaal weye, waxay ka timi min aljuhd aw aljahd. Juhd iyo jahdi labadaba waa lagu tilmaami karaa, sida Ibnu Xajar Alhaytami uu ku tilmaamahayo maaragtay Manhaj Alqawiim. Ifticaal min aljuhd aw aljahd bay ka imaadaa. Macnahana waxaa weeye altaaqatu walmashaqa, yacni awooddaada intay tahay iyo mashaqadaada intay tahay inaad dadaasho. Macnaha marka la doonahayo waxaa weeye badlu lmajhuudi fi taxsiili almaqsuudi, inaad juhdi la timaado sidii aad u heli lahayd wixii aad rabtay ayaa ijtihaad la dhahaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa taxari iyo tawakhi. Marka kelimaadka ijtihaad iyo taxari iyo tawakhi baabkan waa isku macno waay. Ijtihaadka waxaa soo gala biyaha, waxaa soo gala ciidda, waxaa soo gala dharka, waxaa soo gala cuntada, waxaa soo gala xayawaanaadka. Waxyaabahaasoo dhan ijtihaadka marka iyada way soo galaan. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyhi markuu tilmaamaya ijtihaadka wuxuu yidhi waxaa weeye huwa talabu asawaabi waltaftiish can ilmaqsuud. Ijtihaadka waxaa laga wadaa sawaabkii oo la raadiyo iyo baarbaarid la baarbaarahayo wixii la rabay in la baarbaaro si loo helo ayaa laga wadaa hadda ijtihaadka la sheegahay. Ibnu Raslaan fii Safwati Zubad waxa uu leeyahay: wayataxara lishtibaahin taahiri binajasi. Wuxuu ku dadaalahayaa qofkii maaragta hadday wax iska dhex galaan daahir iyo najas inuu markaa iyada ijtihaado ayaa laga doonahaya, walow liacman qaadiri, haba ahaado qof markaa indhoolo oo awoodo inuu wax baarbaaro hadduu doono ha ahaado. Meelaha ijtihaadka uusan gelin buu tilmaamay, wuxuu yihi: lalkumi walbawli wamaa wardin wakhamrin dari utnin maxrama. Intaa marka ijtihaadka ma galo. Yacni mathalan shaatigii gacmo dheeraha ahaa baa iskaga kaa ekaaday kii daahirka iyo kii kale, labadii gacmood uu lahaa, labadii kum ee shaarka uu lahaa, ee halkaa ijtihaad ma galo, waayo hal shay bay isku yihiin. Saasoo kale kaadi ijtihaad ma gasho, leanna iyadaaba nijaaso asal u ah, marka ijtihaad ma gasho kaadi. Saasoo kale maa ward waxaa la dhaho iyaguna ijtihaad ma galaan. Khamrada saasoo kale ijtihaad ma gasho. Waxaa iskaga kaa ekaaday caano lo iyo caano dameer oo kale, ijtihaad ma galaan. Maxram oo kale ijtihaad ma galo. Gabar walaasha ah oo aad maxram aad ahaydeen ama xagga nasabka ama xagga ridaacada ah baa waxay ku qasantay tuulo aad rabtay gabar inaad ka guursatay, yani tuulay ku qasantay gabar aad rabtay inaad ka guursato. Dadku dad maxsuura hadday yihiin ay ku qasmayso oo kale, mathalan hadduu Ilaahay ku roon yahay 5 iyo 10 iyo wax saas hadday yihiin, hadda umaba dhowaanaysid. Yani hadday badan yihiinna midaad rabtaad ka guursanaysaa, laanna wax lagu ijtihaadi karaa maaha. Marka ijtihaadka waxyaabahaas oo dhan bay maaragtay ay galaan. Ibnulwardi Bahjada waatuu odhanahay isaguna: man shaatahu bishaati gayrin taltabis aw thawbin aw tacaamin aw maa'in najis. Qofka neefkiisa ariga neef kale uu kaga qasmo, ama maradiisii marihii iskaga dhex qasmaan kii daahirka ee kii nijaasada ahaa, ama cunto xalaal iyo tu kale iskaga dhex qasanto, ama biyo maaragtay nijaasoobay biyo kale ay kaga dhex qasmaan, waa uu ijtihaadahaya. Mathalan neefkaaga ariga ahaa baad garan weysay, maaragtay neef kaloo ag taagan baad aragto oo ay isku egyihiin. Marka labadaba iskaga tegi maysida, waad baarbaari, waad ijtihaadi oo waad fiirfiirin oo anigu sumad buu kan ii lahaa oo kan sumadii ma laha oo neefkaygu ka yar cayilaa oo kan wuu yaro weydsan yahay oo kaygaa weydsanaa oo waxbaad baarbaari, yani maaragtay oo wixii markaa malahaaga uu ku tuso ayaad markaa iyada ku dhaqmaysaa oo dhegta aad iska qabsanaysaa markaa iyada. Marka ijtihaadka macnihiisu horta waa noocaas.
Waxaa kuu soo haray xukmu alijtihaad. Marka ijtihaadka xukunkiisu waa maxay? Ijtihaadka xukunkiisu marna waajib waaye, marna waa jaa-is. Mar waa jaa-iso, mathalan laba weel oy biyo kugu jireen oo midna nijaaso ahaa oo biyo nijaasoobay, biyana ay biyo tahuur ay ahaayeen baa iskaga kaa ekaaday, waad kala garan weysay. Waxaad u baahan tahay inaad ku ijtihaadda saad u ogaata kii daahirka ahaa ama saad ogaata kii nijaasada ahaa, intaad iska dayska kale saad u isticmaasho. Laakiin halkan waxaad ku haysataa jirgaan biyo ah ama ashuun biyo ah halkan kuu yaalla ama foosto biyaha kuu taalla. Marka labadan weel, labadan buraashadood ama labadan caagee yaryaree biyuhu ay kugu jiraan, midna waa biyo nijaasoobay, midna waxaa weeyaan waa biyo daahira, kalama garanaysid. Marka adoo foosto biyo haysta ba waxay kuu bannaan tahay labadaa inaad ku ijtihaado oo kii aad ogaato inuu markaa iyada ma aragtay tahuur yahay aada isticmaasho, walow aad foosto biyo kaleba aad haysato iska daahira, way kuu bannaan tahay. Inaad labadaba iska dayso biyaha foostada aad isticmaashana way kuu bannaan tahay, waa jaa-is yani, way kuu bannaan tahay. Xaaladda waxaa weeye xaaladda jaa-iska ah waay. Xaaladana waxaa weeye waa waajib. Matalan labadaa weel keli baad haysataa, biyo kalena ma haysatid, wax kaloo biyana ma haysatid. Dee markaa waajib weeye inaa ijtihaado, leanna waxaa lagaa rabaa salaad iyo cibaadada lagaa rabaa, tahaaradiina shardi weeye, salaaddii bay shardi u tahay, adigina ma haysid. Waxaa haysataa laba weeloo midna daahir ah, midna nijaaso mutanajis, biyo mutanajis ah, haddana kalama garanaysid. Marka waxaa waajib kugu noqonaysa inaad ijtihaadda, laana khiyaar kale ma haysid. Laakiin markaad biyo kale haysatay way kuu banaanayd, haddaad rabto ijtihaadi, haddaad rabto iska dayni. Saasoo kale labadii weel keli baad haysataa, xilligii salaadina waa ku qabtay oo ciriiri buu noqday, haddaad xataa biyo kale aad heli lahayd waqti maba haysatidba, markaana waajib bay markaa iyadaa kugu noqonaysaa. Marka waxaa la dhahaa ijtihaadku waajib buu noqonayaa waqtiga hadduu ciriiri noqdo oo biyo kalena aadan helin, ama maaragtay hadduu Ilaahay ku waxaad ku ijtihaadayso, xataa hadday biyo ciid hadday yihiin, lanna xataa waxaad ka shakin kartaa ciiddii daahirka ahayd iyo tii kale. Tayamum baa rabtay inaad samayso, biyo ma haysatid, halkan ciid baa kuu taala, halkanna ciid, midna tahuur bay kuu ahayd, midna nijaasay lahayd, waad kala garan weysay, iyada lafteeda waad ku ijtihaadaysaa. Nacam. Marka xukunka ijtihaadka hadduu waqtiga ciriiri noqdo, biyo kale la waayo ama ciid kale la waayo, waajib buu noqonahayaa. Haddii markaa biyo kale qofkii uu haysto ama wuxuu ku ijtihaadahayaba ciid ahayd oo ciid kale iyo wax saas uu haystana, wuxuu noqonahayaa jaa-is. Xagga waa xaggii xukunka. Mas'ale marka waxaa jirta baabkan ijtihaadka marka laga hadlahay iyo masaa'il fara badan oo u egba ee soo gala ayaa jira oo shaki la dhaho. Shakiga fuqahada kutubadooda markaad shaki ku aragto, maxay shaki u yaqaanaan? Shakiga wuxuu ku imaan karaa biyaha, wuxuu ku imaan karaa xadadka, wuxuu ka imaan karaa nijaasada, wuxuu ka imaan karaa salaada, soonka, talaaqa, cidqigii iyo waxyaabo kaloo fara badan. Cinda alfuqahaa marka shaki markay ka hadlahayaan waxay ka wadaan taradud qofka inuu ku dhaco, waxan ma dhaceen mise ma dhicin, kan miyaa daahira mise kan baa daahira, islaantii ma furtay mise maadan furin, addoonkaagii ma xoreysay mise maadan xoreynin. Taradudkaas ayaa la dhahaa. Taradudkaas marka waa isku mid fuqahada, mid hadduu xoog badan yahay iyo hadduusan xoog badnayn. Yacni taradudka iyo shakiga haddii labada dhinac ay isla eg yihiin iyo haddii mid uu ka badan yahay kan kale, xagga fuqahada isagu waa isku mid, wax farqiya ma laha. Yacni kanna aad baan ugu maleeyey, kanna wallaahi waxaa weeye kan malaha aan u malaynahay kan way ii siman yihiin, waxaba shaki unbaa la dhahaa cinda alfuqahaa. Oo arrintaa waxaa ku khilaafsan usuuliyiinta, iyagu saas ma aha. Usuuliyiinta way kala qaadaan labada shay ee qofka uu ku shakiyo ee uu ku taraduda, yani labada daraf, oo waxay leeyihiin haddii shakigii uu siman yahay oo labadii shay ay siman yihiin, yacni wax kala badan maaha, malahaagu waa siman yahay, laba biyaha ku hor yaalla, biyahan waxaad u malaynaysaa inay daahir yihiin, tahuur inay yihiin, Kuwana waxaad umayn mutanajis ay yihiin, laakiin shakiga kan iyo kan kaaga jira waa siman yihiin. Markay labada shay isla eg yihiin bay usuuliyiintu shaki dhahaan. Fuqahadana waxaan nidhi ama ha kala bato malihii, ha kala bato ama ha isla ekaado, suu doono ha noqdee, marba haddiiba taradud uu jiro, intuu doono percentageka la kala ekaado labada shay marka loo eego, xagga fuqahada waa siman yahay. Ayib, maxay u yaqaanaan marka haddii mid uu raajix noqdo? Yani waxbaad malaynaysaa biyahan wallahi kuwana daahir, kuwana nijaasa ah, laakiin malahaaga wuxuu u badan yahay kuwan daahirka ah buu malahaaga u badan yahay, kuwan kalena shaki yar baa kaaga jira. Usuuliyiintu waxay leeyihiin kan malahaaga uu ku badan yahay dhanni baa la dhahaa, midkan uu ku yar yahayna wahmi baa la dhahaa, ismoodsiis. Miisaankaas waa maxay? Waa cinda alusuuliyiin. Ama cinda alfuqahaa, wixii ama ha kala bateen, marba hadduuba shaki jiro, intuu doono hala kala ekaado, hal xugun u qaadanaa, shaki unbaa la dhahaa, taradud unbaa la dhahaa. Marka qaacidada muhiim waxay ku anfacaysaa mabaaxistaasoo dhan, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto xadadkii, hadday noqoto nijaasadii, hadday noqoto salaadii, soonkii, talaaqii, cidqigii, waxaasoo dhan bay ka anfacaysaa. Nacam. Waxaa noo soo haray shuruud lijtihaad. Anigii waxaan ku shakiyey waxyaabo ijtihaadka uu ku ansaxo, sida laba biyo, biyo nijaasoobay iyo biyo daahira baan ku shakiyey. Shuruud baa jirta, shuruuddaas afar baa ugu muhiimsan, dhowr kale oo sii raaci kartaana way jirtaa, laakiin afartan baa ugu muhiimsan. Waana Ibnu Xajar Alhaytami uu ku sheegay kitaabkiisa Alminhaaj Alqawiim. Wuxuu leeyahay shuruud lijtihaad waa afar. Midda koowaad waxaa weeye an yakuuna likulli min almushtabahayni aslun fi tathiir. Kow, marka ugu horeysa, labada shay ee aad ka shakisay iska kaa dhex galay, labadaba horta waa inay asal u yihiin inay wax daahiriyaan. Hadday wax xalaal iyo xaaraan ahaydna, labadaba waa inay asal u yihiin horta xalaalnimo inay asal u yihiin. Maxaa laga wadaa? Mathalan, biyaha asal bay u yihiin inay wax daahiriyaan, biyo nijaasoobayna asal waxay u ahaayeen inay wax daahiriyaan. Nijaaso unbaa ku dhacday mooyaane, nijaaso ka hor waxay ahaayeen biyo wax daahiriya ayay ahaayeen. Idan labadan shay asal bay waxay u yihiin inay wax daahiriyaan. Haddii markay iska kaa dhex galaan kaadi iyo biyo tahuur ahaa, hadday iska kaa dhex galaan, ijtihaad lama ogola. Sababtu waa maxay? Kaadi dee asalkeeduba tahaaro maba ahaynba, kaadi weligeedba nijaasa, wax nijaasooba maaha, iyada caynteedaaba nijaasa ah. Marka maxaa lagu ijtihaadi? Wax lagu ijtihaada meesha ma yaalaan. Marka kaadi iyo biyo hadday iska kaa dhex galaan, maxaad samayn? Waad isku qasi biyihii aad ka shakisay, kaa intaad isku qasto baad labada isla daadin. Kadib waxaad noqonaysaa qofaan biyo haysan, aayar baad markaa iyadaa ma aragtay iska gabagabaysanaysaa, salaadaadina kusoo celin maysa, laanna biyo maba haysatidba. Marka ma u baahna ijtihaad iyo fakar uma baahna. Waxaad ogtahay weelkanna kaadi baa ku jirtay, weelkanna biyaa kugu jiray baad ogeyd, waad shakisay. Marka ijtihaad looma baahna, maba shakisayba, ha labadaba isku dhex qas. Maxaa la iskugu dhex qasaya? Waxaa la doonaya biyihiina meesha ka baxaan. Markaad isku dhex qasay, maxaa kuu soo haray? Biyo nijaasaysa. Biyo nijaasaysa ma lagu weysaystaa? Maya. Haddaba daadi, iska gabagabaysana. Saasoo kale waxaa la mid ah biyo ama wax daahir ah laakiin aan asal markaa iyada u ahayn tahaaro, aan asal u ahayn in wax daahiri aan asal u ahayn. Mithaalkiisa waxay fuqahadu u sameeyaan waxa la dhaho maaul wardiga. Maaul wardiga waa cayn daahira, waa shay daahir ah, laakiin maaul wardi laguma tahaaro qaato. Marka maaul wardi iyo biyo caadiya hadday iska kaa dhex galaan, maaul wardi iyo biyo hadday iska kaa dhex galaan, waxaa weeye biyahana mar baad ku weysaysan, maaul wardigana mar baad ku weysaysan. Sababta saa loo leeyahay waa maxay? Lan maaul wardi waa daahir, jirkaaga ma nijaasaynhaya, iyaga asal ahaan waa daahir. Marka maaul wardi marka maxaa la dhahaa? Maaul wardiga annagu dadkeenu aada uma yaqaanaan, laakiin waxaa weeyaan ubaxyada. Horta wardi waa ubaxa wey, maaul wardi waa biyihii ubaxa. Marka ubaxa baa inta lasoo qaado oo biyo ma aragtay lagu daro biyo muqatar ah, waxay dhahaan ma muqatar. Biyaha ma muqatarka la dhaho waa biyaha macaadinta laga saaro, potassiumka, magnesiumka iyo calciumka, iyo biyaha macaadinta marka laga saaro biyo khafiif bay noqdaan, dhaga fudud, aada u khafiif ah. Biyahaasaa marka waxaa lagu darahayaa maaragta ubaxyo inta lagu daro baa afka laga dabooli, meel baa la dhigi. Biyaha muddo meesha markay yaalaan waxay isku bedelahayaan biyo carfahayo cadar ah bay isku bedelahayaan. Biyahaasa waxaa la dhahaa maa ward.
Waxaa loo isticmaalaa jirka iyo maaragtay cosmeticska, waxyaabaha noocaas oo kale waa loo isticmaalaa, iyo maaragtay jirka waa loo isticmaalaa. Saasoo kale yani xalawiyaadka iyo waxyaabaha macmacaanka waa lagu darsadaa oo maaulwardiga maaragtay waa loo isticmaalaa. Jawaanib kale oo tibi iyo caafimaad ahaanna waa loo isticmaalaa. Biyahaasa waxaa la dhahay biyaha maaulwardi. Dhulalka Carabta macruuf weeye, dukaamada lagu iibiyaa biyaha. Midabka biyaha bay qaarkood leeyihiin, qaarna midab yar oo xogay biyaha ka yara duwan bay leeyihiin. Maaulwardi marka biyahaasaa la dhahaa, laakiin hadda waaba laga gudbay oo warshadaha sameeya oo soo diyaariya. Biyahaas way biyaha maaulwardi. Weligoodna way jiri jireen, waa la isticmaali jiray. Dadkii hore iyagu dariiqada bidaayada aan idiin sheegay bay u isticmaali jireen. Ubaxyadaba intay soo gooyaan oy soo aruuriyaan baa biyaha baa lala dhigi jiray muddo. Biyaha markay ubaxyada isku ku dhex jiraan, yani ubaxii baa biyihii ku dheecaamahaya, wuxuu qaadan biyihii waxay qaadanahayaan marka caraftii iyo maaragtay fawaa'idii ubaxaa ku jirtay iyo wixii o dhan bay qaadanahayaan. Biyahaasaa marka waxaa loo isticmaali jiray ama barfuunada lagu darsan jiray ama cuntada qaar lagu darsan jiray sida xalawiyaadka iyo waxyaabaha lamidka ah, ama maaragtay jirkaba loo isticmaali jiro oo jirka waxyaabaha loo isticmaalay lagu qurxiyo ayuu markaa biyuhu ka mid yihiin. Marka biyahaas waxay leeyihiin asalkooda dee ma aha, yani khalaas way isbedeleen, yani biyay ahaayeen laakiin istaxaaluu ilaa shay aakhar, wax kaley noqdeen. Biyahaas wax kale bay markaa iyadaa noqdeen. Marka wax ma aragtay wax daahiriya asal uma aha. Marka biyuhu laakiin waa daahir, nijaase ma aha. Biyahaas maaulwardiga iyo biyihii daahirkaa labadii baad heshay, waad ku shakisay. Marka maxaad samayn? Maaulwardigaad marna ku weysaysan, marna kuwan baad ku weysaysan, weysadaadii waad qabtaa. Laakiin biyo ma aragtay kaadi iyo biyo kale, kaadi hadda laguma weysaysan kara, yani waa nijaasa, yani waa is nijaasaynaysaa. Yani haddii iyada aad hormarisayna jirkaaga de kaadi baad marisay oo talatukh binajaasa lama ogola, nijaasa in isku wasakheeya lama ogola. Nacam. Marka shardiga koowaad waa ka. Shardiga labaad waxaa weeye waxaan aad ku ijtihaadayso waa in wax calaamado leh waa inay noqdaan hadhow lagu kala saari karo. Wax calaamado yeelan kara waa inay yihiin, sida isbeddel oo kale, labadii weel inay isbedelaan oo kale, weel biyihii inay ka nuqsaamaan oo kuna ay ku badan yihiin oo kale, yacni weel ruxruxday oo waxay ka daadaateen oo aad calaamad ka dhiganaysa inay kuwa nijaasoobeen ay yihiin, ey baa weelasha mid ka mid a ag marmarahaya, calaamad wax loo raacan kara waa inay yihiin. Oo macnihii waxaa laga wadaa mathalan nin baa wuxuu rabay gabar inuu guursado oo kale, reer yaroo meel degan buu iyo, laakiin wuxuu ogyahay reerkan inay ku dhex jirto gabar ay walaalo yihiin, ama xagga nasabkay walaalo ka ahaayeenoo waa lis ilaabay, ama waa uu yaraabay isla nugeen, wuu og yahay reerkan gabar baa ku jirta maaragtay ee xagga nugmada ay hadda kahor walaalo ka ahaayeen. 10 gabdhood, 8 gabdhood baa meeshii taagan. Wax lagu ijtihaada meeshii ma yaalaan, laanna wax calaamadoo soo bixi kartaa ma laha. Wax lagu ijtihaadaa marka meesha ma yaalaan. Marka waxaa way intoodaba midna u dhowaan mahayo. Amaa beled dad badan ay ku nool yihiin oo gabar walaashii ay ku jiri jirtay, mid duu rabu ka guursanaya, iyadu marka ijtihaad uma baahna, waayo maba la garan karaba yani. Oo waxay ka mid tahay oo kale magaaladan aynu joogno oo kale baa inta maaragtay neef booli ah baa inta lasoo xaday baa nin intuu iska qashay buu dadka ka iibinhaya. Hadda magaalada intaasoo kunoo neef baa lagu qalay, yaa garanhaya kii boolida ahaa? Iska cun, dhib ma laha. Wax lagu ijtihaadi kara maaha. Marka waa in wax calaamad ama loo qaateen ah waxi waa inay leeyihiin si ijtihaadkii uu u suura galo. Waa shardiga labaad, waxaa weeye an yakuuna lilcalaamati fiihi majaal, wax majaal waa inay ku leedahay calaamadda. Shardiga saddexaad waxaa weeye calaamaddii waa inay muuqataa. Calaamad markaa ijtihaadda kadib, marna waa ijtihaadka ka hor, marna waa ijtihaadka kadib. Ijtihaadka ka hor waa maxay? Horta waxaan waa inaad calaamad ku ogaan karto ijtihaad. Haddaadan calaamadba ku ogaan karin, waxba ha ijtihaadin bay ahayd. Maya wallaahi wax calaamado ay iiga soo bixi karaan wey, markaasa haye haddaba ijtihaad. Ijtihaadkii baa marka waxaa lagaa rabaa tan saddexaad inay calaamo muuqataa. Haddii marka calaamo la waayo, ijtihaad laguma camal fali karo. Yacni waxay ila tahay shareecada wax laguma xukumo, waxay ila tahay iyo waxaa lagu ilhaamiyey iyo waxaan ku riyooday iyo dee sharci ma noqdo. Waa in calaamad ay markaa iyadaa soo baxdo, xukunkii markaa iyadaa uu qabsado. Marka haddaysan calaamad soo bixin, lagu camalfali mahayo. Arrintaana waxaa ka siman qofka indhoolaha ah iyo qofka indhaha labadu waa ka siman yihiin. Oo indhoolo laftiisa waa ijtihaadi karaa, oo waan sheegi doonaa qaab uu ku ijtihaada ayuu leeyahay. Shardiga afraad ee ugu dambeeya waxaa weeye waxa Aad ku ijtihaadayso waa inay horta tacadudaan, waa in laba iyo wax ka badan waa inay yihiin, waa inay laba iyo wax ka badan yihiin. Hal weel baad ka shakisay, ma nijaasa mise nijaasa ma aha, wax lagu ijtihaado meesha ma yaalaan, waa hal weel keliya, waa hal weel keliya. Marka weelkan hadduu daahir ahaa, shakiga wax ka soo qaad ma leh, tahaaradii asalkii baad raacaysaa yani. Hadduu nijaaso ahaana waa nijaasu ahaaba, shaki meesha uma baahna. Marka waxa ijtihaadka waa in laba iyo wax ka badan waa inay yihiin, oo weliba labadii shay ama wixii ka badnaa ee aad ku ijtihaadaysa waa inay baaqi yihiin. Hal xaba marka laguma ijtihaadi karo bilowga ijtihaadka iyo ijtihaadka dhammaadkiisa labadaba. Maxaa laga wadaa bilowga iyo dhammaadka? Mathalan marka ugu horeysaba waxaan haddaysan laba iyo ka badan haddaysan ahayn ijtihaadkii lama ogola. Ayib, laba iyo ka badan bay ahaayeen, ijtihaadkii intaan ku jiray baa mid baaba iska daatay, xabad baa soo haray, wax la ijtihaadayo malekaana wax ka soo qaad male. Marka waa in ijtihaadka bilowgiisa ilaa aakhirkiisa labadii waa inay yaalaan, oo marka adiga ay wax kuu soo baxeen ee dhanigaaga ijtihaadkaagii uu ku tusay mathalan kan inuu daahir yahay, markaasaa kii nijaasada iska daadinaysaa si daahirkii markaa iyada uu kugu haro. Marka afartaa shardi waxaa weeye shuruudu alijtihaad. Nacam, darsiga waana duubahaya, marka isaga unbaad dib ugu noqonaysaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka sheekhu wuxuu yidhi falow waqaca. Marka hadda wuxuu noo sheegahayaa wasiilo ka mida min wasaa'il alwasaa'il oo ah alijtihaad wataxari wa tawakhi, intaba waa la dhahaa. Walow waqaca hadduu ku dhaco fi axadi alinaa'ayni, labadii weel mid ka mida, najasun, nijaasa hadday ku dhacdo, tawada'a wuu weysaysanahayaa min axadihimaa, labadooda mid ka mida ayuu ku weysaysanahayaa, biijtihaadin, ijtihaad buun ugu weysaysanahayaa, iyo wa duhuuru calaamatin, iyo calaamad inay markaa iyadaa soo daahirto. Nacam, haddii laba weel mid ka mida nijaasa ay ku dhacdo, wuu ijtihaadi, ijtihaadkiisii midkay u soo baxda kii daahirka ahaa kaa ayuu markaa iyadaa ku weysaysanahaya, kaa ayuu ku weysaysanahaya. Sababtuna waxaa weeye tahaarada waa min shuruuti asalaa ayay ka mid tahay. Tahaaradu waxay ka mid tahay min shuruuti asalaa. Waajib weeye marka inuu qofku tahaaro qaato salaaddii mar hadduu tukanahayo. Weelashii hadday kaa nijaasoobeen qaar qaarna ay kuu fayow yihiin, haddii marka waa inaad ijtihaado si markaa iyadaas biyahaagii aada u xasilisa daahirka ahaa. Nacam, haddii marka biyo kale aada haysatana way kuu bannaan tahay, haddaadan biyo kale haysanna waajib bay kugu tahay. Biyaha iskaga kaa ekaaday mooye biyo kale haddaad haysato way kuu bannaan tahay, haddaadan biyo kaleba aan haysan labadan aad ka shakisay mooyaane waajib bay kugu tahay markaa inaad ijtihaado. Nacam, sawaan waxaa siman qadara inuu awoodo calaa daahirin, biyo daahira, biyaqiinin, si yaqiina uu ku haysto, am laa, ama uusan haysan. Labadu weel baa iska kaa dheeh galay, ama biyo kale hayso ama mayaadan haysan, way kuu bannaan tahay inaad ijtihaadkii markaa iyadaa samayso. Wuxuu yidhi marka fain taxayara, hadduu wareero labadii weel waxba usoo bixi waayeen, araaqahumaa, labadiiba waa u daadinahaya, wayatayamamu, markaasuu gabagabaysan, bilaa icaadatin, salaadana kusoo celin maayo. Weelasha inay ishtibaah u dhaco oo weel biyo ay nijaasoobay iyo ku kale waa wax dhici kara. Biyo inay nijaasoobaan waa wax dhici kara, oo labada weelee biyaha ay kugu jireen mid inuu kaa nijaasoobo midna uu daahir kuu yahay waa wax dhici kara. Inaad ka shakiso kii daahirka ahaa iyo kii nijaasoobe aad kala garan weysana waa wax dhici kara, wax dhaca wey. Marka xaaladaasoo kale markaad la kulanto waxaa lagu waa inaad ijtihaado. Ijtihaadkii marka waxbaad baarbaaraysa, ijtihaadka lagu sheegay waa baarbaarid wey, waxbaad baarbaari, biyihii baad eegi, wallaahi biyahan meeshan labadan caag way buuxeen, mid baa haaf noqday, mid baa yaraaday. Hadde wuxuu u yaraadayna waxaa weeye hadde nijaaso weeyo, ey baa biyo ka cabay, eygina raadkiisi waa kana, raad ey baan meelaha ku arkay, ama wallahi ey baa halkaa fadhiya, biyihiina waa yaraadeen, waa calaamad soo ma arkaysa. Ayib, biyihii maba yaraanba, laakiin labada weel mid ka mida agtiisa baa waxaan arkay eygii oo ag marmaray oo kale, raad iyo waxbaan arkay. Maya, meeshii ey maba yaallaba, weelna waa ii fayow yahay, Mid halkanna wuuba ruxruxdayba, mid baa ruxruxday oo waxbaa xoosiisa biyar baa ku daadaatay, wallaahi kan baa isku qasma, kan baa nijaasa, kaa weli waa fayowya. Mujeedaa macnihii waxyaabahaas waa ijtihaadka lagu sheegahay, waxbaad fiirfiirin, waa inay marka calaamad kuu soo baxdaa, calaamad inay kuu soo baxdo. Ayib, markay calaamaddaa kuu soo baxday ee aada xuguntay kan inuu nijaaso yahay, kanna aada xuguntay inuu tahuur yahay, ma malaa mise waa yaqiin? Meeshan yaqiin ma taalo, yaqiin wax la dhahaa meeshan ma yaalaan, laakiin sharcigaa wuxuu kuu ogolaaday xaaladaasoo kale inaad malaha ku camal fasho. Marka wixii aad u malaysay, laakiin shardigeedu waa maxay? Waa in calaamad aad heshaa, calaamad la-aan ma anfacaysa yani. Wuxuu yidhi marka falow waqaca hadduu ku dhaco fii axadi alina'ayni labadii weel mid ka mida najasu nijaasa hadday ku dhacdo, tawada'a wuu weysaysanhayaa min axadihimaa midkood buu ka weysaysanhayaa biijtihaadin ijtihaad iyo waduhuuru calaamatin calaamad muuqanaysa, sawaan waxaa siman qadara hadduu awoodo calaa daahirin daahir biyaqiini yaqiin uu ka awoodo am laa ama uusan awoodin. Wuxuu yidhi marka fain taxayara hadduu wareero marka weelashi wax calaamada male, wax uu ku kala gartaana male, wixii waa ku wareeray. Hadduu dhihi lahaa mid baa yara ruxruxmay, mid baa jalleeca, labadii waa jalleecan. Mid baa raad leh hadduu dhihi lahaa, labadii raad baa ku agyaala. Mid baa nuqsaame hadduu yidhaha, labadiiba waa nuqsaansan yihiin. Mid baa daadaatay hadduu dhihi, labadii waa daadaateen. Yacni ama waxay doonto kaleba ha noqoto, waa wareeray. Almuhim waxba waa usoo kala bixi waayeen. Fain taxayara hadduu wareero araaqahuma, labadii weelba waa u daadinaya. Daadintaas waa waajib wey, inuu labadaba daadiyo waajib wey. Sababtu waa maxay u daadinaya? Hadduu iska dayn karaa? Maya. Ee qofkan salaad baa laga rabaa, salaadiina waxay u baahan tahay tahaaro, tahaaradiina biyihii waa haystaa, qaarna waa daahir, qaarna waa nijaaso. Biyo meel yaalla lama gabagabaysan karo. Si marka gabagabaysi ay ugu banaanaato biyihii waa inuu daadiya. Biyihii markuu daadiyo, wallaahi waa kaa marka waxaa soo baxaysa falam tajiduu maaan, ilaa biyo ma helin mogta, biyo markaa uu waayey, markaasuu marka ayuu gabagabaysanhayaa. Araaqahumaa labadiiba waa uu daadinhayaa. Wayatayamamu markaasuu iska gabagabaysan bilaa icaadatin, isagoo salaada aan ku soo celinayn, laanna waa salaaduu tukaday biyo la-aan. Waalacmaa kii indhoolaha ahaa isaguna yajtahidu, isagana wuu ijtihaadi. Kii indhoolaha ahaa laftiisa kolay ku tahay, isagana marka iyada wuu ijtihaadi. Ya nacam. Walow liacmaa qaadiri waatuu yidhi, kii indhoolaha laftiisa wuu ijtihaadi. Oo kan indhoolo waaye muxuu kala garanayaa? Biyo ma arki karo oo midab ma arki karo oo maya, siyaabo kale oo indhoolaha wax ku ogaadaa jiro. Biyihiibuu hadduu doono dhadhamin karaa, soo arki mayse, weelkiibuu taataaban karaa oo mid jileecay iyo midaan jileecin oo kale buu ma aragtay. Marka isaga laftiisa wuu ijtihaadi. Fa in taxayara kii indhoolaha kolay ku tahay isaga laftiisa hadduu wareero, qallada wuxuu taqliidahayaa basiiran basiir, mid indhale buu dhihi markaa ii fiirfiiri, kaasuu markaa iyadaa ma aragtay wuxuu u sheegay buu iska qaadan, kaasuu iska qaadan. Amaa kii isagu basiirka ahaa ee aan indhoolaha ahayn, kii indhaha lahaa, isagu taqliidka looma ogola, isaga unbaa ijtihaadi. Qof kale oo uu iska taqliidahay isagu markaa iyadaa looma ogola. Nacam. Walow ishtabaha tahuurun bimaai wardin, xaaladii kale tii hore waa taas, waa biyo nijaasoobay iyo biyo tahuur ahaa. Hadda waxaa laga hadlahaya waxaa weeye waa laba biyo labaduba, marka midna waa tahuur, midna waa daahir. Biyihii tahuurka ahaa waa maa ward, biyihii daahirka ahaa waa maa ward, waa biyo iyagu isku daahir oo aan ku nijaasaynaynin, laakiin laguma tahaaro, waa sida shaahi oo kale, waa caano oo kale. Marka wixii baa iskaga ekaaday. Biyaha maa wardigana midabka biyahay leeyihiin oo hadhow lama kala garan kara iyaga iyo biyaha lama kala garta badanaa. Walow ishtabaha marka hadday iskaga ekaadaan, walow ishtabaha hadday iskaga ekaadaan tahuurun biyo tahuura bimaa wardi hadday u ekaadaan. Maa wardiga badanaa caraf buu leeyahay. Waxaa laga wadaa matalan maa wardi oo wax carafa markaa aan lahayn, oo biyihii waa isku midab, waa isku ur, waa isku wada mid, biyihii bay isku mid yihiin, waa isku dhadhan, biyihii dhadhan kuma kala duwana, urkii kuma kala duwana, midabkii kuma kala duwana, waa un biyo un. Walow ishtabaha tahuurun biyo tahuur ahaa bimaa'i wardin haddii ay kaga ekaadaan oo kala garan waayo, muxuu samayn? Miyuu ijtihaadi? Maya, maa wardi ijtihaad lama ogola. Wuxuu ku yidhi tawada'a wuu weysaysanahayaa bikulli waaxidin, Mid walba maratan mar ayuu ku weysaysanaya. Sababtuna waa maxay? Horta wax waa biyo isku eg, biyihii wax ay kaga duwan yihiin ma laha. Waa midabkii biyaha, waa dhadhankii biyaha, waa urtii biyaha, waa maward. Soo arki maysid. Xaggan kalena biyihii waa daahiro, biyo nijaasa ah ma aha. Xaggan kalena biyo tahuur ma aho, laguma weysaysan karo mawardigii. Marka muxuu samayn? Ilaa uu iskaga ekaadeene. Hadduu mawardigii mid ka mida labadii weel hadduu ku weysaysto oo keliya, dee waxaa laga yaabaa kuwa kaa uu ku weysaystay mawardiga inay noqdaan oo weysadiisii ma ansaxayso. Haddii mid uu iska qaato calaashaan iyagiiba maaragtay biyihii ahaana, dee biyihiiba inaysan noqon baa dhici karta. Marka sida ugu fiican waxaa weeye labadiiba inuu markaa iyada ku weysaysto. Labadii marka hadduu ku weysaysto, qasab biyihii tahuurka ah uu helay, kuwan kalena waa biyo Daahir oo jirkiisa ma nijaasaynhayaan, wahaakada. Aw bibawlin, kaadi iyo hadday iskaga ekaadaan, kaadi cad oo aan ur iyo waxba lahayn, ilaa way dhacdaa marka qaarkood, qofka khaasatan markuu biyo aada u fara badan u cabo, waxaa weye waxaa laga yaabaa in markaa iyada maaragtay kaadi un aan midab lahayn, waxba lahayn, midabka biyaha u eg in la helaaba dhici karta. Way dhacdaa oo waa la helaa. Biyihii iyo way isku ekaadeen, hadduu uriyey urti kaadida ma laha, midabkii biyihii bay leeyihiin, ma aragtay, wahaakada. Aw bibawlin araaqahumaa. Sababtu waa maxay? Lianna kaadida asal uma aha tahaaro, iyadaa caynteeda nijaasa ah, marka laguma ijtihaadi karo. Waxaa weeyaan labadiiba waa la daadin. Sababta labada loo daadin waa maxay? Ee lamaba garanahayo midda kaadida ah. Mar haddaan labadiiba la garanaynin, labadii waa in la daadiyo. Oo haddii laiska daayo, haddii qofkii ma gabagabaysan karo, ilaa biyaa meesha yaalle, biyihii waa un la garan waaye mooyaane, labada weel mid baa biyo ah. Marka labadiiba wuu daadinhayaa. Watayamama, markaasuu iska gabagabaysan, markaasuu iska gabagabaysan. Marka waxaa la rabaa qofkii marka hadduu ijtihaaday, mathalan wuxuu ku ijtihaaday biyihii mutanajiska ahaa iyo biyihii tahuurka ahaa. Markii ishtibaahi uu isagu ku dhacay ee uu kala garan waayey, wuu ijtihaaday, waxaa u soo baxay biyahan inay tahuur yihiin, kuwanna inay mutanajis yihiin. Waxaa la doonahayaa kuwan mutanajiska uu ku xukumay inuu daadiyo si ay biyahan ay ugu soo haraan, biyahan tahuurka si ay ugu soo haraan. Kuwaa tahuurka ku weysaysan, hadhow salaad kale marka la gaaro weyse u baahdo, haddana isla iyagii unbuu ku weysaysanaya. Faa'iidadaasaa ku jirta, lanna hadduusan kuwii kala daadin, hadhow waxaa laga yaabaa in ijtihaadkiisi uu isbedelo. Biyihiibuu ku ijtihaaday, kuwaana usoo baxay inay tahuur yihiin baa usoo baxday, kuwan inay tahuur yihiin baa usoo baxday, kuwii nijaasada ahaa buu iska daadiyey, waa bad qabaa, biyihiisaas iskaga weysaysan, kuwiisaas ku tukanaya. Laakiin hadduu daayo kuwii kale uusan daadin, bilaa ijtihaadkiisa isbedel, ijtihaadkii hore mooye mid kalaa u sabay, wallaahi kuwii aan ku weysaystay bay nijaasadu ahayd, kuwan maba ahaynba, ijtihaadkii waa isbedelay. Muxuu samayn marka fi hadihi alxaala? Inuu daadiye ahayd, laakiin hadda ma daadin, biyihii waa haystaa, ijtihaadkiina markaa iyada waa isbedelay. Ma ijtihaadkii isbedelay buu haddana ku weysaysan oo halkaasuu ka sii wadi? Culummadu waxay dhaheen maya, mar haddii ijtihaadkiisu isbedelo labadiba wuu daadinhayaa, labadiba markaa iyada wuu daadinhayaa, waana uu gabagabaysanhayaa. Sababtuna waa maxay? Waxay leeyihin laa yunqadu lijtihaadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Oo haddii ijtihaadka ijtihaad lagu buriyo, wareer baa imaanahaya. Biyi kuwii hore waxay noqonahayaan, haddaan dhahno ijtihaadkii hore waxba kama jiran, haddaan dhahno, waxay noqonaysa qofka isagoo dhan baa nijaasaysan, meelihii uu biyaha mariyey oo dhan waa nijaasa, inuu dhaqay noqonaysaa. Kuwan uu ku dhaqahayo, waxa uu dhaqahayo waa ijtihaad. Markuu ku dhaqay kadib haddana ijtihaadkiisii baa isbedelay, maanta o dhan ma laiska daba wareegi. Marka waxay dhaheen mar hadduu ijtihaadkiisa bedelo, labadiba waa uu daadinahaya, waa uu tayamumahaya, nacam, waa uu tayamumahaya. Ayib, ijtihaadkiisii hore ee uu ku weysaystay salaadii iyada noocaas ahayd miyuu ku soo celin? Maya, kuma soo celinhayo, lanna waxaa weye dariiqo sharciya buu maray, wuu ijtihaaday, waana uu ku tukaday, salaadiisii hore waa saxiix. Tan dambena biyaha labada wuu daadinahaya, wuu gabagabaysanaya, lanna biyo ma haysto. Ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo bay dheheen.
Wayatayamamu, wuu gabagabaysanahayaa, bilaa icaadatin, icaado la-aanteeda. Walacmaa, kii indhoolaha ahaana, yajtahidu, wuu ijtihaadi. Fain taxayara, hadduu wareero, qallada, waxa uu taqliidinahayaa basiira, mid basiira ayuu markaa iyada iskaga xiran hadduuba wareeraba. Walow ishtabaha, marka hadday isku ekaadaan, tahuurun, biyo tahuura, bimaa'i wardin, biyo daahir oo maa wardiya hadday iskaga ekaadaan, tawada'a, wuu ku weydiisanahayaa, bikulli waaxidin, mid walba, maratan ayuu ku weydiisanahayaa si uusan u waayin biyihii tahuurka ahaa. Ow bibowlin, laakiin kaadi hadday tahay, araaqahumaa, labadiiba waa uu daadinahayaa, wayatayamamu, waana uu gabagabaysanahayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.